Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa xadhigga uu ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayso laguna bixinayo waraaqaha gaadiidka oo magaalada Muqdisho laga furay. Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada dalka Soomaaliya ayaa isna xilkii la wareegay. Xisbiyada mucaaradka ah iyo siyaasiyiin kale iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa madaxweyne Siilaanyo waxa ay ugu baaqeen in uu xadhigga ka sii daayo oo xorriyaddooda dib uu ugu soo celiyo suxufiyiin in muddo ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Ahlu Sunna iyo gobolka Banaadir ayaa iyana waxa ay ka wada hadleen oo shir ay ka yeesheen sidii ay isaga kaashan lahaayeen sugidda ammaanka gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kale ayaan warka idinku hayaa, hase ahaatee inta warka oo fidsan aynaan isugu imanin, kusoo dhawaada qadara xayeysiina. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa xadhigga uu ka jaray xarun cusub oo lagu bixin doono waraaqaha aqoonsiga gaadiidka, iyadoo munaasabadaasina ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo ka tirsan wariyayaasha magaalada Muqdisho uga soo warama telefishinka Somali Channel.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa kormeerkani oo ka mid a kormeerada loogu kuurgalayo habsami socodka howlaha wasaaradaha dalka uu ka sameeyey xarunta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ra-iisul wasaaraha oo u kuurgalayay siday u socota shaqada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa waxa uu mid mid u booqday qeybaha kala duwan ay wasaaraddu ka kooban tahay, waxaana intii uu ra-iisul wasaaruhu u waday hawshani kormeerka uu xarigga ka jaray xarunta Fiisha Baraa oo ah xarunta diiwaangelinta gaadiidka, sida samaynta taarikada iyo laysimada gawaarida. Madaxda wasaaradda duulista hawada uu horkacayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa ra-iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey xarunta, iyadoona xarunta ay kulan ku qaateen ra-iisul wasaaraha, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa ra-iisul wasaaraha ugu horreyn faahfaahin ka siiyey habsami u socodka howlaha wasaaradda.
Ra-iisul wasaare, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ugu soo dhaweeyo wasaaradda oo runtii hadda shaqaalaha haddii qolada miidiyaha ay ka yara leexdaan qaarkood. Annagu shaqaalaha waxaan naqaanaa in astaanta shaqaaluhu ay ka muuqato. Marka ugu horeysa shaqaaluhu hadday istaagaan xoogaa waa labisan yihiin, istaaga dharkaasay kusoo shaqo tagaan, dharkii loogu yaqaanay shaqaalaha ayay gashayn rag iyo dumarba. Fadhiista taas horeysa. Ra-iisul wasaare, ballamadii aad tiri hala fuliyo, annagu runtii sidii wasiir ku-xigeenku markay agaasimuhu ku sheegeen, 100-ka maalmood baanu ku talagalnay in bal marka hore wasaaraddan wixii aan qaban karna qabanno, gaar ahaan gaadiidka.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isna kaga mahadceliyey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada horumarka dhinaca shaqada ay sameeyeen, isagoona ugu baaqay wasaaradaha kale ee dalka in looga baahan yahay inay qaadaan tillaabo caynkani oo kala.
Waxaan inay ku shiraan, ra'yiga isku dhaafsadaan, ku qorsheeyaan xafiisyo wanaagsan oo lagu soo booqan karo, iyagana u sahlayo in shaqada ay qabtaan inay helaan. Madaxdii dadaalkaas geysatay aad iyo aad iyo aad baan ku ammaanaya. Haddii Alla idmo, waxaan jeclay wasaaradaha kale inay ku daydaan oo markaa aan ka codsada inay soo booqdaan wasiiradu, inay soo booqdaan oo ay arkaan. Waxa wanaagsan waa la isaga daydaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xarun ay leedahay shirkadaha dawooyinka keena Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa dab weyn u qabsaday. Dabkaasi ayaa, sida wariyaha iyagu ku soo waramayo, waxa uu geystay khasaare aada iyo aada u ballaadhan. Maxamed Deeq Cabdallah ayaa warkan soo diray.
Dabkan xoogan ayaa saaka barqadii waxa uu ka kacay xilliga Boosaaso 10-kii subaxnimo shirkadda dawada ee Shaafici oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn deegaanada Puntland ee ka ganacsada dawada, waxaana dabkaas uu geystay khasaare ballaaran oo hantiyeed, maadaama uu besbeeliyey qeybtii wax iibinta ee shirkadda Shaafici ee dawada. Markii dabka xoogan uu kacay, waxaa goobta usoo gurmaday dadweyne kala duwan oo isku dayey inay dabka damiyaan, balse waxaa dadaalka shacabka iyo howlwadeenada Shaafici ka xoog batay dabka oo si xawli sara u socday, sababayna inuu guud ahaanba dabku qabsado farmashiga Shaafici oo ku yaalay dhismaha Daarasalaam ee gaarka suuqa caanaha ee Boosaaso. Daqiiqada kadib markii uu dabku kacay, waxaa goobta yimid laamaha ammaanka, shirkadda Golis iyo mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii u gurmaday daminta dabkan ama xakamayntiisa. Dadaalka loo galay in dabkan la damiyo ma suurtagelin daqiiqadii hore dabku kacay, wuxuuna dabku si deg dega u dhex maray guud ahaanba hantidii taallay shirkadda qaybteeda tafaariiqda ee Shaafici. Dabkan oon ilaa iminka la shaacin wixii uu ka dhashay, iyadoo badi dababka goobaha ganacsiga ay ka dhashaan dhinaca korontada ama dab aan laga taxadarin. Mas-uuliyiinta shirkadda Shaafici ee khasaaruhu soo gaaray kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay ilaa iminka, balse waxaa la qiyaasi karaa in hanti fara badan oo kumanaan kun oo dollar ay taalay shirkadda. Markii dabka la damiyey, waxaa saxaafadda la hadlay duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo sheegay in si weyn ay isaga kaashadeen dowlad ahaan, gaar ahaan maamulka degmada, sidii dabkaasi loo xakamayn lahaa.
Waa loo soo gurmaday dabdamiska oo midaysan oo kan maxaa la yidhaha dekedda iyo kan dowladda hoose oo dhammaantood wada jira iyo dadweynaha iyo weliba shirkadda Goolis oo qayb xoog leh ka qaadatay ayaa Ilaahay mahadii ugu dambayn lagu damiyey. Waxaana soo gurmaday dadweynaha magaalada degan, hadday noqon lahayn shacabka ganacsatada noqon lahayn, nin waliba hawshaas wuxuu ka qaban karo ayuu dadaalkeeda muujiyey. Si wada jira baana loo qabtay, ugu dambayntiina waa la xakameeyey dabkii.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Gallan ayaa docdiisa tilmaamay inaanay jirin khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo in hanti badan ay halkaasi ku basbeeshay.
Khasaare nafeed ma aysan dhicin. Dadkii daminayey oo ka qayb qaadanayey waa laga yaabaa in qaybtood uu naqaska iyo waxaa qabtay, laakiin ilaa haddeer wax khasaare nafeeda oo dhacay ma jiraan. Ilaah baana mahadda iskale. Waxaan marka aanu dadweynaha reer Boosood dhammaantood uga mahad celinaynaa hawshaa ay nagu garab istaageen, waxaannuna rajaynaynaa inay joogteeyaan. Dhammaan shirkadaha ganacsigana waxaannu ka codsanaynaa in loo diyaargaroobo arrimahan oo kale.
Shirkadda isgaarsiinta Golis oo ahay shirkaddii ugu horreysay oo goobta dabku ka kacay ee shirkadda Shaafici la soo gaartay qalab dabdemis oo nooca gacanta lagu qaada ayaa waxa u hadlay Faarax Xaaji Mire, hogaanka xidhiirka dadweynaha, oo ugu baaqay ganacsatada inay taxadar badan ka muujiyaan dabka.
Dadweynaha waxaan ku baraarujinaynaa iyo ganacsatadaba in dabku uu yahay halis oo khatar yahay, dabdamiskuna uu yahay in qofku uu soo dhigto xabad ama laba xabo oo dabdamisa faa'iido weyn bay u tahay. Waxaad markhaanti ka ahaydeen dhowrkii xabo oo dabdamiska gacanta lagu waday dabkii waxa uu ka qabtay. Marka ganacsatada waxaan mar walba ku baraarujinaynaa inay ku dadaalaan. Dabku khatar weeye, cadow weeye, Ilaahay baa badbaado leh, laakiin si loo badbaado in dabdamis la soo dhigto.
Boosaaso dab goob ganacsi ka kaca waxaa ugu dambeeyey bishii Disembar 2011 markii dabkii ugu xoog badnaa uu basbeeliyey xilli habeen ah suuqa weyn ee Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa Nimca Maxamed Bashiir oo telefishinka Somali Channel ka tirsan.
Munaasabada xil wareejinta gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta maxkamadaha dalka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirada garsoorka, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Banaadir, garsoorayaal, ururka haweenka qaranka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xasan Xuseen Mungaab oo munaasabada hadal ka jeediyay kahor intii uusan xilka wareejin ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay maxkamaddu soo martay muddadii uu hogaaminayay.
Dowladda oo ka talinaysa in ka yar 30% caasimadda Muqdisho, intaas yartaana ay ka jirtay dhibaatooyin aad u fara badan oo xagga amni la xidhiidha, oo dil iyo dhac iyo dhaawac ay geysanayeen rag ku labisnaa dareeska ciidamada qalabka sida. Raggii argagixisada ahaa Ee shabaabka ahay laga yaabo inay qeybtaa yar kusoo dhoomaaleystaan ee ayagana gacanta lagu dhigay hay'adaha amnigana, iyagana maxaan ku dhihi lahay, garsoor cadaalad ay yeeleen. Wixii kiis cad lagu helana dil baan ku xukunay oo iyagoo wax dilaya la helay ama iyagoo wax qarxinayo, wixii kalena yacni xabsi adag oo heerar kala duwan ah ayaan ku xukunay. Arrintaasoo mar walba beri mataqaanaa saameyn adag magaaladu ku yeelata.
Wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa iyaguna sheegay in hadafka maxkamadda ciidamada ay tahay ilaalinta shacabka, waxaana wasiirada oo ballan qaaday in maxkamadda ay ku garab istaagi doonaan horumarinta sharciyadeeda ay ugu baaqeen gudoomiyaha cusub iyo garsoorayaasha maxkamadda inay u istaagaan wax ka qabashada faldambiyeedyada ay geystaan shaqsiyaad ay sheegeen inay ku qaraabtaan magaca ciidamada qalabka sida.
Haddii aanu nahay wasaaradda cadaaladda, waxaanu ballan qaadaynaa inaynu garab istaagno maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaanu ku garab istaagaynaa horumarinta sharciyadeeda, waxaanu ku garab istaagaynaa tababarka kaadirkeeda, waxaanu ku garab istaagaynaa facilitieska iyo waxyaabaha aan wadaagno oo xabsiga uu ka mid yahay in si wanaagsan loo wada isticmaalo. Waxaanu ku gargaaraynaa inaanu difaacno oo aan meel kasta ka sheegno shaqada ay hayaan shaqo shaksiyaadkooda ama meelaha ay ka yimaadeen ama guryahooda ay u qabanayaan maaha, waa shaqo qaranka Soomaaliyeed oo u wakiishay oo ay u qabanayaan.
Annagana wasaarad ahaan taliyaha waa ila joogaa xoogga, taliyayaasha kalena u sheegayna waxaan soo qaban qaabinaynaa workshopyo aan isku wareysano oo ku saabsan discipliinka militariga, xeerka ciqaabta militariga, xeerka habka ciqaabta militariga. Marka taas ka wareysano in masajkaas loo gudbiyo ciidankii la gaarsiiyo. Runtii waxaan meeshaan ku tacsiyeynaa ciidamada qalabka sida inta ku dhimatay dagaaladii lagu xoreynaya gobollada degmooyinka. Annaga xumaantana unbaa la sheegay, dhalinyaradii naga dhimatay lama sheego. Dhalinyaro badan ayaa naga dhimatay gobolladii la xoreeyay dartooda. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa xaqay ku dhinteen in Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey munaasabadan uu xilka kula wareegayay ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta dowladda in maxkamadaha lagu tixgeliyo go'aanada ay ka soo saaraan dacwadaha ay qabtaan.
Waxaan rajaynaynaa maxkamaddan haddii aad ixtiraamtaan waxay noqon doontaa aalad aad wax ku saxdaan. Haddii lala shaqeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan saraakiishaba, haddii warqadeeda la ixtiraamo oo warqadaha ay soo qoraysa la ixtiraamo oo lala shaqeeyo, heybadeedii baad qayb ka qaadanaysaan. Bacdayna waxay noqonaysaa meel aad ku rabaysaan oo wax ku saxdaan. Laakiin haddii warqadaheediiba aysan soconaynin oo warqadihii ay sidii burjad arshiif ku yaallaan, waa la kaftamay xeer ilaaliye, waxaan idhi 100 baa hadda la wareegay, dabcan kan iga dambeeya ma kunaan ku wareeji doona baan idhi.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dood ku saabsan sidii ay isaga kaashan lahaayeen sugidda ammaanka gobolka Banaadir ayaa waxaa wada yeeshay culimada Ahlu Sunna iyo maamulka gobolka Banaadir. Mar kale Nimco Maxamed Bashiir ayaa ka soo dirtay warkan magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD loona qabtay qaar ka mid a culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa looga dooday dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen qaabka ay culimada Ahlu Sunna iyo maamulka gobolka Banaadir isaga kaashan karaan amniga iyo horumarka dalka, aragtida ay culimo udiinku ka qabaan codsi la sheegay in xarakada Al-Shabaab ay ku dalbatay in qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dagaalada ay kula jiraan dowladda iyo ciidamada AMISOM iyo qodobo kale. Agaasimaha xiriirka bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Bare oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay qaabka ay wada shaqeyn ku dhex mari karto iyaga iyo culimo udiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo hormuud u ah bulshada Soomaaliyeed.
Sidee u wada shaqeyn karnaa culummada Soomaaliyeed guud ahaan, qaas ahaanna Ahlu Sunna? Dabcan annaga dad muslimiinaan nahay, markaan dhalanayna muslimnimaan ku dhalana, iskama dhalano annagoo gaalaa ma dhalan. Soomaaliyana markii iigu dambaysa Ahlu Sunnaan wadayn annaga, ma aqaano waxyaabahan kale meelaha ay ka yimaadeen, laakiin dabcan waxaan rabaa inaan aan wax yar taataabto oo aan maaragtay qaab ahaan sida loo wada shaqeyn karo. Annaga maamulka gobolka Banaadir dad khaasa oo aan gooni ula shaqeynayna ma horta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa guud ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool oo dhan inaan ka wada shaqeyno nabadda, inaan ka wada shaqeyno. Annaga taas waxay noo tahay wax weyn.
Qaar ka mid a culimadii kulanka ka qayb gashay ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay qodobadii kulanka looga dooday.
Ewel waxaa jiri jiray, waxaan maqli jirnaa shabaabku inuu dadka sakawaad xoog ka qaado. Hadda waxaa soo baxay inay dad qaybiyaan, ay yidhahdeen intaasoo qabaa'ilku ha keeno qofood, ciddaan keenina xoog looga qaadayo oon ka dayanayna laleeyahay. Maxay diinta ku qabtaa? Subxaan Allah, qof muslima in xori in asiga la iibsado ee xoog la qabsadee la gato. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigaa maalinta qiyaamo la doodayo qofkii muslim, qofkii qof ruux oo xura iibsada. Labo, waxaa loo qabaadanayaa dad muslima inay laagaan oo dadka lagu laayo oo lagu halligo, diintu beriyataa. Saddex, in dhufays laga dhigto oo xabadda la iskaga dhigto oo naftooda la laayo, diintuna berigata. Jariimadaas shabaab oo ku jiro waxaan leenahay kahira war waxaa diinta ma ahin. Shacabka Soomaaliyeed, odayaasha wiilasha la weydiiye, waxaan u jeedinaynaa wiilashooda inay ka ceshadaan ayna iskaga dirin. Waa inaan cunugaaga aadna u dhiibin in la dilo ama wax soo dilo. Waa inaan cunugaaga aadna u dhiibin inuu isqarxiyo ama la qarxiyo ama adiga uu kugu qarxiyo.
Markii la waayey dowladdii dhexe ee dalka 91-dii, waxaa ka faa'iidaystay dad xarga ku xiraa oo derbiyada banaankooda dowladda ku celin jirtay. Waxaan waa la ogaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadku wax badan buu kula yaabanaa, laakiin run bay ahayd. Waxaa jiray nidaamkan hadda dadku la yaaban yahay, way ka war heleen. Waxaa jirtay fikradahan iyagoo sidaasa inay dowladdu ogaatay oo ay celin jirtay dowladdu. Markaasaa shacbiga waxaa loogu fasiri jiray dowladdu inay diinta diidan tahay, waa dowlad shuuci ah, waa dowlad diinta diidan, waa dowlad islaamka nacab. Barnaamijkii noocaas ahay ayaa waddamada Carbeed tal ay lacag geliyeen oo ay abuureen oo ay xoojiyeen oo ay ka dhigeen wax weyn oo awood badan. 21-kii sano ee dalku dunsanaa ayaa fikirkanu qaan gaaray. Markaasuu wuxuu gaaray inuu gaaro meeshii la rabo iyo sidii la rabo u shaqeeyo. Culummada dadka maxay ahayd Soomaaliyeed iyo culummada caalamku waxay isku raaceen Soomaaliya wax ka socda ee jihaadka lagu sheegayo ama dagaal ka socda inuu baadil yahay, uusan ahayn wax jira.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa kulan ballaadhan ku yeeshay xisbiyada mucaaradka ah, siyaasiyiin madax bannaan iyo ururka suxufiyiinta Somaliland. Kulankaasi waxaa loogu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland in uu xorriyadooda dib mar kale uu ugu soo celiyo laba wariye oo in muddo ah magaalada Hargeysa ku xidhnaa. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Faarax Comaade oo telefishinka Somali Channel uga soo warrama magaalada Hargeysa.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen xubno ka socday axsaabta mucaaridka ah ee Somaliland, siyaasiyiin madax bannaan, ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja, iyo sidoo kale bulshada rayidka ah, ayaa lagu cambaareeyey xadhigga guddoomiyihii iyo tifaftirihii wargeyska Haatuf oo in muddo ah xidhan, iyo sidoo kale wargeyska Hubaal oo isna xayiran. Waxaana ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu xorriyaddoodii u soo celiyo guddoomiyihii wargeyska Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tifaftirihii wargeyskaasi Axmed Cali Cige. Mas-uuliyiintii ka kala socday xisbiyada mucaaridka, ururka suxufiyiinta Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Laba baadil ku heshiisay xaqay ku culooda bay Soomaalidu tirahdaa. Anugu waxaan leeyahay saxaafadda ay buunbuunintii saa'idka ahayd ee berigii samayseen ayaa imankaa idin haysata, kamana idaan dhiidhiin, saasaan isleeyahay anigu.
Ka xisbi ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay wax kastoo xorriyatul qowlka wuxu dhimaya. Aad iyo aad baan uga waan berber taagannahay inaan wax kastoo xorriyatul qowlka wuxu dhimaya aanu difaacno. Hadday tegaysa in madaxtooyada loogu daato qolada xukuumadda, diyaar baanu nahay.
Dabeedna waxaan ku leenahay madaxweynaha, hadday dhabkaa tahay, hal imtixaan baa kugu hor yaallo. Hubaal iyo Haatuf ayaa u imtixaana. Haddaad dhaliil qaadanayso ood goldoloolooyin gufaynayso, iyagaad soo daynaysaa. Saa waa diidday, ta ka dhacda waa la arki doonaa.
Nimankaa xidhan, tafatiraha iyo Axmed iyo Yuusuf Cabdi Gaboobe, Haatuf iyo Somaliland Times iyo Hubaal, dulmi bay ku xidhan yihiin oo baatil bay ku xidhan yihiin oo xaqdarray ku xidhan yihiin. Faraha ka qaado, siida. Taasaa kugu dhow magac maanta. Haddii kale dee buuq baad doonaysaa, buuq uu iman doona haddaad.
War ummadda ha isku soo jeedinin. Haddaad afka ka xidid, adigunbay kugu soo noqon doontaa. Waraba waran aan kugu soo jeedin laguma soo iskuma soo jeediyo. War nimankaa xornimadooda soo daa, xornimadooda soo daa. Allah yakhaliik, xornimadooda soo daa.
Waanu ku leenahay, waanu kugu amraynaa, waanu kaaga gar leenahay, waana xaqa iyagii weeyaan. Soo daa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Gaarisa ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay waxbarashadii madrasadaha lagu magacaabo Madrasada Alnajax ee halkaasi ku taala. Khadar Shaam haynoo faahfaahiyo.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta madarasada ee magaalada Gaarisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Gaarisa, maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ardayda wax ka dhigata madarasada Najax ee magaalada Gaarisa. Guddoomiyaha madarasada Najax ayaa munaasabada ka sheegay in dufcadani tahay tii 30aad ee ka qalinjibisa madarasada Najax, tiradooduna dhan tahay 130 arday oo qaadatay shahaadooyin, kuwaasoo wax ka bartay madarasadu Najax. Waxaana uu usoo jeediyey ardaydaasi inay waxbarashadooda sii wataan ilaa ay ka gaarayaan mid heerkan ka sarreysa. Ku-xigeenka gudoomiyaha koontiga Gaarisa, Cabdulaahi Xuseen Cali, oo isna halkaa ka hadlay ayaa sheegay in madarasada Najax ay muhiim u tahay gobolka, waxaanu bogaadiyey ardaydii qalinjibisa oo uu kula dardaarmay inay aqoontii ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Najaax waxay dhashay inta meesha fadhida aad arkaysaan iyo in maqan, suu Sheekh Aadam uu sheegay markuu hadlaayay. Annaga marka annaga Najaax ka mid baan ahayn waqtigaan akhrisanayna, inkastoo aan iskuul usoo horreynay, laakiin dadkan aad arkaysiin oo dhan Najaax ayaa soo dhashay. Soo xiriir baa la wada leeyahay. Qof kastaa Najaax meeshuu joogana magac iyo muctaraf bay leedahay oo la garanayo. Saa awgeed waxaan mahad iyo shukri u celinaynaa macallimiinta waqti dheer ku qaadatay. Inta dhimatay oo waqtiga annaga joogtay Allah u naxariisato, inta noolna waxaan leenahay cimri iyo cibaada iyo tawfiiq Allah idin waafajiyo. Waqti baad qaadateen, waana ku samarteen meesha.
Madrasa Najaax iyo madaarista kale ee ka jira waddanka, waddankiiyo ha noqdo meelo badan caalamka jira, muhiimadda annaga waxaa weeyey inaan dadkaas barno diinta Islaamka, diinta Ilaahay in la baro subxana wa tacaala, inay ducaad noqdaan, inay xambaaraan risaaladii ambiyada. Maaragtay, runtii oo wax sharaf leh, qiimo leh way. Maaragtay, dacwadanu runtii ninka u nasab sheeganaya waa nin runtii aad iyo aad Ilahay agtiisa uga weyn, maaragtay. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala asaga ayaa Qur-aankiisa ku yidhi: "Afillaahi shakun faatir samaawaati waalardi yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum." Ilaahay asaga ayaa maaragtay u yeertay ummaddiisa oo macnaha makhluuqiisa inta khayrka Ilaahay la doonay inay macnaha maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa u qaadaan oo Ilaahay xaggiisa u soo leexdaan.
Marka haddii aan nahay maaragtay muxuu ahaa culummadii, haddii waalidiinta aan nahay, haddii aan nahay maaragtay muxuu ahaa mas-uuliyiintii, dhammaanteenba aan maaragtay gacmaha isqabsanno oo wax walba waan u dadaalaaye diinta dadaalkeeda hal la wado ugu jiraa intanba dadaal bay kusoo gaartay, laakiin in lasii labalaabo oo waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa juhuud badan lagu bixiyo ayay u baahan tahay.
Galay waxaan ardada u sheegi rabaa ka soo baxday Najaax, sano kastana ka soo takharuj, in ay jirto jaamacad la yidhaahdo Almustaqbal oo ku taallo Gaarisa. Ma aqaano waxa u diiday ardada 12 sano soo socotay, soo akhrisanaysay, in jaamacad ku taallo halkan oo kharaj badan aynan u maraynin. Macallimadoodii wax u akhrinaya qaarkooda hadda ay ka yihiin macallimiin ka yihiin, waxayna u tegaynin. Aniga waxaan ka mid ahay ardada jaamacad Almustaqbal akhrisato. Gabdhaha ayaa ka badan wiilasha, gabdhaha ayaa ka badan. Haddii aad laheedeen jaamacadda ma laha aqoonsi ma laha haddaad laheedeen, alxamdulilah, hadda aqoonsigeeda waa mutakaamil.
Madaxweynaha gobolka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad iyo aada ugu faraxsan yahay, isla markaana ku faano gobolka ardayda wax ka barata madarasooyinka gobolka, isagoo sheegay in haatan loo baahan yahay in culuumtii ay barteen ay ku anfacaan bulshada oo ay u fududeeyaan.
Madrasadan Madrasad Najaax waxa ii sharaf ah in maanta ay ii tahay goorta labaad oo halkan imaanayo. Sanadkii horena halkan waan joogay oo sidan oo kalena xafladda uga soo qayb galay, taasoo ku tusayso qiimaha iyo qeybta sida wanaagsan ee madrasadan ay mujtamaceena Garissa County Ay qeyb iyo wanaag oga leedahay magaceeda iyo sharafteeda anagoo dhan waan ogsoonnahay.
Madarasatu Najax ayaa waxaa la aas-aasay sanadii 1974-tii, iyadoo halkaasina ay ka qalinjibiyeen in ka badan 20,000 oo arday culuumta diinta Islaamka bartay. Qadar Sham, Somali Channel, Nairobi.
Hay-adda biyaha iyo tamarta u qaabilsan Puntland ayaa magaalada Maygaagle ka tirsan gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, waxa ay ku xidhay qalabka soolarka ee tamarta qoraxda ku shaqeeya, iyada oo ceelashaasi la filayo markaasi in si fudud oo dhib yar ay biyaha u gaadhsiiyaan dadka deegaankaasi ku nool, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Hay-adda Baasweyn ee Puntland u qaabilsan biyaha ayaa deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn, oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, gaar ahaan ceelasha biyaha ee deegaankaasi Meygaagle ku yaala, waxay qaarkood ka xudhay qalab soolar ah oo ku shaqayn doona cadceedda, qalabkaasoo dadka deegaanka u saamaxaya inay si fudud uga cabaan ceelasha biyaha ee ku yaala deegaankaasi Meygaagle. Sidoo kale hay-adda Baasweyn waxay halkaasi ka dhisi doontaa taangi weyn oo loogu talagalay inay ka cabaan dadka iyo dooyada ku dhaqan deegaankaasi, islamarkaana waxaa biyogalan lagu sameynayaa magaalada Meygaagle. Munaasabadii barnaamijkan lagu soo bandhigay waxaa ka qayb galay wafdi hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Nacayn ee maamulka Puntland, Axmed Aadan Carab, isuduwaha hay-adda Baasweyn ee gobolka Nacayn, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee gobolka Nacayn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Saleebaan, isuduwaha hay-adda Baasweyn ee gobolka Nacayn, oo faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa 21-kii May in aan maanta Meygaagle dhex taagannahay, iyadoo loo samaynayo system solar water plant oo maalinti waktigii ugu horreeyey ee la keeno solar biyo lagaga cabayo gobolka riija kacay. Nasiibna ay u yeelatay Meygaagle iyo Dhalaamo Cuni in laga bilaabo. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bilowgaa hawshaa ay noo bilowday hay-adda Bisaaweyn ee biyaha Puntland. Weeye ceelka waxaa loo dhisayaa haantii biyaha oo dherarkeedu yahay 6 mitir ilaa 5 mitir, iyadoo dhakada loo saarayo 15 xabo oo solar ama 16 xabo, 16 xabo weeye oo solara dhakada loo saarayo, u dhigma mishiin biyo soo saara ka ugu awooda badan, isla markaana laydhkii uu u weheliyo ama nalkii oo ku filan intii la doono ilaa 20 kilomitir oo isku weeru laydhkaasi shidi karaa. Intaa powerkaa uu leeyahay laydhku mid ka sii laba jibaaran baa biyahana uu leeyahay. Bamkii ceelka lagu ridayeyna waa kan, bamkii ceelka lagu ridayey waa kan oo biyaha ka soo saarayay. Tuubooyinkii biyaha dadka siinayeyna waa kuwa balastiga iyo kuwa birta oo ceelka gudihiisa gelayay. Waxaa weheliya dadka iska leh. Intaa waxaan ku daraya, dadka iska leh alaabtan waa tabarucaad, dhaqaala lagagama rabo, hanti lagagama rabo. Inay ilaashadaan waa mutafice oo dhaqaalaystaan oo ayna iskaga ciyaarin.
Gudoomiyaha gobolka Cayn, Axmed Aadan Carab, ayaa isaguna ka hadlay halkaasi, waxaana fariin u diray bulshada ku dhaqan deegaanka Meygaagle inay ilaashadaan hantidan muhiimka ah. Sidoo kalena halkaas waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Nacayn, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Meygaagle.
Waxaa la doonayaa Meygaagle nidaam cusub oo uusan horey u lahayn. Awal waxaa lagaga cabbi jiray tayuub iyo wadaan iyo waxyaalaha noocaasa lagaga cabbi jiray. System ka bedelan oo ka hawl yar oo casriya ayaa waxaa inoo keenay hay-adda Baasaweyn ee Puntland ee biyaha ayaa inoo keentay. Ceelka aanu taagannahay ee Meygaagle ayaa lagu rakibayaa, waa solar. Haantiina halka aanu taagannahay baa laga rakibayaa. Injineerkiina waa kaa midigteeda taagan, Maxamed Axmed Ismaaciil, oo injineerkii dhisayada. Marka hawshaa laydiin dhammaystiray, reer Megaaglow, waxaan filayaa in wax badan oo aan idiin aydan markii hore fahansanayn inay idiin bixi doonaan. Waxaa laydinka doonayaa ceelkaasu markuu manaafacaadsataan ee biyihiisa aad la bilaabo shaqadiisa inaad ilaalisaan, in dayaca laga ilaaliyo. Waad maqlaysaan isuduguhu inuu yidhi magaaladana waxaa ku xiisan la socda laydh magaalada o dhan ifin doona la socda oo bilaasha. Lacagna laydinkagama rabo, kira laydinkagama rabo, waxba laydinkagama rabo. Idinka waxaa idinka rabaa inaad dayaca ka rabataan iyo burburinta iyo waxaa laga yaabaa qaar wax matarayaalu inay yidhahdaan dambaa laga leeyahay.
Oo waxqabadka hay-aduhu ay soo gaadhsiiyaan gobolka Cayn oo aan loo sheegin been iyo gobolkan lama iman karo. Hay-aduhu gobolkan waa iman karaan, gobolkanna waa ammaan. Waxtarka ay u hayaana soo gaadhsiiyaan gobolka Cayn.
Waxaanu saaka aad ugu mahadnaqaynaa cid kastaba ahaatee wixii naga caawiyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dowladda Puntland ee noo soo dhoweysay ee naloo soo marayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa meeshu waa meel dhowr degmo u dhaxaysa, dhibaato fara badanina had iyo jeer ka timaado, inaannu ilaashanno oo wixii ku xun ka ilaalinno oo iyada ilaashanana waannu idiin sheegay.
Waxaan doonayaa, anoo magacaygu yahay Xasan Cabdi Qoorgaab, ahna dhallinyarada deegaanka Meygaagle, inaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeediyo. Ilaahay baa mahad leh, hay'adda Baasweyn oo maanta suurto gelisay in ay keento qalab isugu jira solar oo xagga lightka, qalab waxa la yidhaahdo ceelasha biyaha ka soo saaraya, isaguna solar systema. Waa markii ugu horreysay hay'ad ka socota deegaanka Puntland ay soo gaadho deegaanka Meygaagle, waxqabad intaa leegna ay ka fuliso. Waa casriya oo mataqaanay xilliga hadda la joogo.
Ugu dambayntiina, reer guryaha ku dhaqan deegaanka Meygaagle horey waxay ceelasha biyaha kaga cabi jireen gacantooda iyadoo adeegsanaya tiyuubo, balse haatan waxa ay heleen barnaamijkan ay ugu deeqday hay'adda Puntland u qaabilsan biyaha ee Baasweyn, barnaamijkaas oo ah in system solarka ay si sahlan uga cabi karaan ceelasha biyaha ee ku yaala deegaankaasi Meygaagle.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn.
Wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo waramaha magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegayaa in dhallinyaro Soomaaliyeed oo doonayay in ay tahriibaan ay ciidamada nabadsugidda ee magaalada Beledweyne ay soo qabqabteen, islamarkaasina dhowr casho ay ku jireen xabsiga, hase haatan in xabsiga laga sii daayay. Haynoo faahfaahiyo Ismaan Aadan Carays oo magaalada Beledweyne uga soo warama telefishinka Somali Channel.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne howlgallo aada u ballaaran ay ka soconayeen ee ku aadanaa si ammaanka lagu xaqiijiyo ayaa waxay noo suurto gashay in guddoomiyaha degmada Beledweyne Axmed Cismaan Macalin Khalaaf oon kula kulma xafiiskiisa waraysi gaaran uu siiyey TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan.
Bismillah, Calays, aad u mahadsan tahay. Muxuu ahay, 3 maalmood gudaheeda ayaa waxaan soo qabanay 22 qof oo lagu tuhmayay inay Shabaab ay yihiin. Shalay iyo maantana waxaan ku jirnay kala bixiskoodii iyo baaritaankoodii. Waxaan ku guulaysanay 14 ka mid ah inay tahriibiyaal ay ahaayeen aan iska daynin. Muxuu ahay, 7 ay ka mid yihiin, muxuu ahay, ay meeshan ku reebno, baaritaanka hadda weli ay ku socdaan.
Marka howlgalladaasi muddo intee la-eg ayay ka soconayaan gudaha magaalada Beledweyne iyo xaafadaha kala duwanba?
Calays, waa mahadsan tahay. Isbuuc waxaan wadnay baaritaankaasi, muxuu ahay, lagu baadigoobaayo. Xog waraysi dheer markaa helnay kadib waxaa soo baxday in ay ku jiraan magaalada dhexdeeda maxaafadaha rag lagu tuhmaayo Shabaab. Kuwaan hadda saaka aan daynay ayaga laftooda waxay kusoo dhaceen baaritaankii iyo gaadiidkii waxaan ka raadinaynay ay kusoo dhaceen tahriibyaalkaas. Qaarkaas markaan daynay kadib kuwii kalena baaritaanka ayaa ku socda. Xog ogaalnimadaas iyo xog waraysigaasaanan kusoo qabanay kuwaan kale naftooda. Welina waa u socdaa baaritaankii, insha Allah markii aan ka dhamaysano ayaan soo bandhigi doonaa.
Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya ilaa iyo 60 dhalinyaro ah iyaga lagu tuhunsan yahay inay gacan saar leeyihiin xarakada Al-Shabaab, in markaasi ay ku joogaan ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada militarigaba. Arrimahaasi halkee bay ku dambeeyeen?
Arrimahaas waxay ku dambeeyeen hadda nafteeda baadigoobkan iyo aruuriskan 60kii ay daba socdeen. Waxaa hadda bilaawka 60kii 7 qof ayaa bilaawka intaa la dayay hadda markaan ka reebno oo tahriibyaalka. Welina waa wadnaa raadkii iyo magacii iyo qofkii iyo meeshii joog, weli baaritaanka waa wadnaa insha Allahu tacaala. Waan kusoo guuleysan doonaa biidnillahi kariim isbuucan soo socda ama maalmaha soo socda.
Marka laga tago arrimaha ammaanka iyo qabashada iyo howlgallada, arrimihii canshuuraha maamulka ee degmada Beledweyne muxuu ka qabtay tan iyo markii lasoo magacaabay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan?
Marxaba, waa sax waaye. Maalmaha soo socda oo muxuu ahay amaba sabdiga aan dhaho ayaa waxay bilaaban doonaan canshuurihii dowladda hoose, iyadoo aan la tashan doono ganacsatada qeybeeda kala duwan, anagoo talo la qaadan doono ayaa waxaan bilaabi doonaa dardargelintaas haddii alla yidhaahdo canshuuraha dowladda hoose.
Marka dhalinyarada dowladda hoose maleeshiibiyada dadka canshuuraha qaadayo ma waxay ku imaanayaan qaabkii hore ciidamadii dadkii hore ee maleeshiibiyada dhalinyarada u shaqayn jirtay ayaa lagu qaadaya, ama waa dhalinyaro lagu soo xulaya qaab beeleed ayaa lagu keenaya oo beelaha ayaa qaybsanaya dadka dhinaca canshuurta ka qaadaya magaalada?
Calays, aad u mahadsan tahay. Horta marka hore waxaa lagu xulayaa qofka oo dowladda uu shaqeynayo ama ummadda uu shaqeynayo, qof muxuu ahay asluubtiisa iyo anshixiisa wixiisa lasoo kontroolay.
Tababarna waa u furi doonaa insha Allahu tacala biidnillahi kariim. Qofka ummadda in wax u qabta la rabana waa qof alla muxuu ahaa lasoo baaray, dhinac walba laga soo fiiriyay wanaagiisa, weliba wuxuu qaadaya ay tahay dhaqaala ummadda loo qaadayo. Weliba waxaa laga soo saxiixi doonaa arrintaasi nabadoonada, muxuu ahay, cuqaasha, dadka wanaagsan ayaa laga soo xuli doonaa, lagama soo qaban doono nin muxuu ahay asigaba reerkiisii iyo gurigiisii iyo hawshii asiga loo idmad gudo waayey, ma keeni doono insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Beledweyn oo u waramayey TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan oo maanta aynu ku booqnay kadib markii maalmihii ugu dambeeyeyba ay jireen howlgallo aada u ballaaran ee maamulka gobolka kan degmadaba ay ka wadeen gudaha magaalada Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.
Odayaal dhaqameedka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Xingalool ah ayaa waxa ay si aada u soo dhoweeyeen kulan la doonayo in lagu qabto bisha Juun ee soo socota magaalada Xingalool. Warkan waxaa eegaya Maxamed Saalax oo ka soo diray magaalada Xingalool.
Isimada, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirweyne uu dhowaantan iclaamiyey suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdisalaan, kaasi oo bisha Juun ee fowda inuu ku soo haysa lagu qaban doono magaalada Xingalool. Xaaji Imaan Warsame iyo Jaamac Salaad oo ka mid ahaa odayaashii shirka ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey kulankaasi, waxayna hoosta ka xariiqeen inuu yahay mid siyaasad ka madax bannaan.
Haddii shirkaa laga wada hadlay oo waayeelkii Xingalool joogay iyo wafdigii soconaya hawshaa laysla falanqeeyey, waxaa lagu heshiiyey in shirkaa Xingalool lagu qabto. Waayeelka Xingalool joogaana wuu aqbalay, waana haddii allabale soo dhoweeyey. Wafdiguna isaga sidaa unbayba la soconayeen. Shirkaa waxaa lagu heshiiyey in lagu qabto Xingalool. Dad meel kuma dhammaado, dad meel kuma dhammaado, ra'yiguna waa kala bedbedelaan karaa, laakiin waxaa shirkaa arrintaa go-aankeeda noqday in reer Xingalool ay casumaan shirkaa Warsangeli, isaga oo aan wax ujeeddo ana lahayn, wax siyaasadana lahayn, uu yahay shir dhaqan, turxaan bixineed, wadatashi, horumar iyo haddii allaba leeyahay aaya ka talineed. Shirkaa waa la aqbalay, Xingalool way aqbashay, waana casuntay, diyaar baana loo yahay, aadna waa loogu faraxsan yahay. Codsiguna wuxuu yahay oo aanu u jeedinaynaa oo kaga faa'iidaysanaynaa Warsangeli inaanu daldalool ka eegin shirkaasi, mid maqan iyo mid joogaaba inuu isugu yimaado, aayihiisana kaga tashado, wixii uu saluugayana iskaga saaro, wixii dani ugu jirtana uu ku qabsado.
Galool wafdigii noogu yimi markii uu noo warramay oo fariintii ay ka sideen guurtidii iyo guddoonkii Warsangeli ee magaalada madaxda Badhan ay ka soo qaadeen, fariintii ay ka sideen wayna soo gaadhsiiyeen, taasoo ahayd shir Warsangeli oo shir dhaqameeda oo dantiisa uu Warsangeli kaga tashanayo in la go'aansaday in Xingalool lagu qabto oo shirkaasi uu Xingalool ka dhaco xilliga soo socda haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Haddii ay hadalkaasi uuna soo gaadhay, wafdiga ayna soo gaadhsiiyeen, haddaanu nahay guurtida iyo waxgaradka Xingalool waanu ka aqbalnay shirkaa, waanu aqbalnay inaan gogoshiisa Xingalool laga dhigto xilliga uu haddii beedankeedi leeyahay Warsangeli uu isla go'aansaday, Warsangelina uu kasoo qayb galo aanu kusoo dhaweyno. Haddaanu nahay Xingalool waanu qaadanay barnaamijkaas. Shardigiisuna waxa uu yahay inuu shirkaasi uu yahay uu ka xaaraansan yahay haba yaraatee wax siyaasad la yidhaahdo, uu ka xaaraansan yahay nin cid u shaqeeya ama maamul u shaqeeya ama haddii beedankeedi leeyahay siyaasiya, uu yahay shir beeleed uu kaga tashanayo Warsangeli aayihiisa iyo turxaansaarkiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Shirkaasu Xingalool shardiga ay u yeeshay kaa weeye. Guddigana waanu isla qaadanay inay sidaa uu shirku uu ku salaysan yahay shir nabadgelyo iyo horumar.
Cabdulqaadir Maxamed Guuleed oo ka mid a qabanqaabiyaasha shirka ayaa u mahad celiyey bulshada reer Xingalool sida ay shirka u soo dhoweeyeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidii ummad islaami isu sharafi jirtay sidii ugu sharaf badnayd baanu isu sharifnay oo aanu isugu nimi.
Shirkii iyo wanaagiisii iyo walaaltinimadiisiina way ka soo baxday. Natiijada ka soo baxda waxaad ka dhagaysan doontaan insha Allah miidiyaha aad ka arki doontaan, iyada oo aanu dadkii magaalada joogay dhammaan walaaltinimo iyo wanaag ku kulannay, waxaanu isula nimina aanu isku afgarannay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidii aanu u sidnay baanu ugu wareejinay, iyaguna waa naga aqbaleen.
Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xinga.
Shirkan jaraa'id oo ay ka soo qayb galeen dhammaan guddiga caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, ayaa waxa ay kaga hadleen sida ay u socoto howsha caleemasaarka boqorka iyo wakhtiga loogu talagalay inuu dhaco caleemasaarka oo ah 25-ka bisha shanaad 2014-ka. Guddigan oo ka kooban dhammaan beelaha Daarood ayaa caddeeyey in qabanqaabada caleemasaarka in sidii loogu talagalay ay u socoto xafladda caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood. Guddoomiyaha caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Caaqil Maxamed Aadan Cali Xangaag, ayaa sheegay in caleemasaarka uu dhacayo wakhtigii la iclaamiyey.
Waxaan ka sheegayaa halkan hawshii inay maanta nagula soo kulmeen guddigii Daarood ee qabanqaabada ee guddigii Daarood caleemasaarka boqorka oo dhacaya bisha aynu joogno 25-keeda baan halkan ka sheegaynaa inay nagu soo biireen. Diyaar waxaanu u wada nahay ama dadka u wada sheegaynaa in maalintaas ay tahay caleemasaarkii boqorka.
Yaasiin Muuse Boqor oo ka mid ah guddigan qabaqaabada boqorka beelaha Daarood ayaa u mahadceliyey dadka ka shaqaynaya caleemasaarka boqorka.
Insha Allahu tacaala, waxaan halkan ka caddaynaynaa ugana mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca qoyska reer boqor, in diyaargarow runtii aniga shakhsiyan aqligayga suureyn waayey inuu halka kan hadda ka dhacay. Waxaana ka dhiman 3 maalmood baa ka dhiman caleemasaarka. Aad baan horta uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca qoyska reer boqor, sida xilkasnimada ah loo isugu xil saaray, gacmaha gacanta laga geystay in caleemasaarkaasi sharaf lagu dhaco.
Sidoo kale shirkani jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen Jaamac, Siciid Cali Xuseen Hogato iyo Sheekh Axmed Cawaale Gaare.
Waxaan halkan ku caddeynaynaa inuu dhici doono caleemasaarka boqorku xilligii loogu talagalay oo 25-ka bisha ka dhici doono gobolka Karkarkaar, magaalada Qardho, ay tahay xarun meel loo doortay oo ku habboon caleemasaarka boqorka, juhdi badanna la geliyey, ku filan, maxaa la yidhahdaa, ciddii loogu talagalay inay ka soo qayb gasho munaasabadaas.
Waxa weeye, waxaanu caddaynaynaa hawshii inay socoto. Saakayna magaalada Qardhood aanu joogno, hawshiina si fiican u socoto, si fiicanna loo agaasimay, si sharaf lehna ay ku dhammaan doonto insha Allahu baanu rajaynaynaa. Ciddii maqanna insha Allah waa la sugayaa. Soomaaliya meel kastaba ha joogtee, waa la sugayaa insha Allahu.
Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ummaddaani inuu ka abuuray lab iyo dhadig, uuna ka yeelay qabaa'il iyo shucuub. Mar hadday saas yihiinna, waxay mar walba u baahan yihiin hoggaan haga arrimahooda adduun iyo kuwooda aakhiro.
Cismaan Cumar Boqor Cismaan oo ah guddoomiyaha saxaafadda caleemasaarka boqorka beelaha Daarood ayaa sheegay in caleemasaarka si wanaagsan ugu socdo dhammaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho.
Waxa aan rabaa inaan saxaafadda u sheego in caleemasaarkii boqorka uu si fiican oo sharaf leh uga socdo aagaga Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, ayna wufuudihii soo bilowdeen, ayna yimaadeen qaarkood, uuna meel fiican marayo. Waxaan kaloo sheegayaa in ummadda Soomaalida oo dhan ay kasoo qaybgelayso, saxaafadda, meediyaha, qolo walba inay shaqadeedii si fiican u wadato.
Guud ahaan magaalada Qardho ayaa waxaa ka soconaya qabaqabada caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood, waxaana magaalada Qardho soo gaaray wafuud kala duwan oo ka qaybgalayso caleemasaarkani. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Akhyaartana daawanaysa iyo warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa haynoo joogo. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda lihi uu idmo, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.